Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo maanta shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa si kulul ugu jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa si adag ugu jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Cali Gurey, hadalkaas oo ay ku durayeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Ku yeedhay waxaa jira guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaha Cali Gurey oo isna xisbigaasi ka tirsan ayaa saaka sidaa intiina badan amba in badanoo ka mida dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay arkeen, waxay qaar ka mida jariiradaha ay ka soo wariyeen amba ay ka soo gudbiyeen waxyaabo ay ku dhaleecaynayaan xukuumadda iyo madaxweynaha. Hadallo qof mas-uula oo mas-uul sheeganaya uu ka hadlo ay tahay wax deelqaaf ku ah. Markuu leeyahay madaxweynaha iyo SNM-ta baa lagu fashilay, isagu wuu jeclaa SNM inay fashilato, waayo colkii kalu ah. Qof kastoona SNM rabitaankeyga iyo horu socodkeyga aan dooynanayna wuxuu ahaa mid ka soo horjeeday wixii ummadani ay ku burburtay, wixii ummadani ay isku xoraysay, wixii ummaddan lagu hogaaminayay ee maanta milgaha iyo qarannimada iyo sharafta qarankan keenay. Marka wixii 20-ka sanood la sugayey ee qarankani uu sugayey ee darajadeenna iyo sharafta ummadda karaamada ay huwan yihiin ciidamada qaranku markii loo dhammaystiray iyo fashilaada timaada, bal isweydiiya waxa qarankan lagu kordhiyey wax qof waliba uu garan karo haddii uu qiimeeyo. Ma lihin dowladihii hore aan waxba qaban, laakiin wixii lasoo qabtay 19 sannadood ku horreeyey xukuumaddan iyo marka xukuumaddan la isbarbar dhigo, waa xaqiiq xukuumaddani inay intay qabatay inay xoog iyo xoog uga badan tahay.